Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijka waxaynu muhiimadda uga dhigaynaa xabad joojintii oo qarka u saaran inay burburto saacad kasta. Sababtu maxay tahay? Saakay barnaamijkii koowaad waxaynu ku soo qaadanay Netanyahu inuu yidhi xabad joojinta Iiraan waan ogolahay, laakiin Lubnaan xabad joojinteedii ma ogoli. Waa tii uu ka daba qaatay ra-iisul wasaaraha Bakistan oo oday ka ahaa heshiiska, uu yidhi xabad joojintu dhinac kasta ayay jirtaa, Iiraan keliya ma ah, maca awlaadeedii wax xabadoo lagu ridi kara maleh, iyaguna ma soo ridi karaan. Waa iska dhiga tiray Netanyahu. Weerar aan horay loo arag oo noociisa aan weli la arkin 10 daqiiqa gudahood, waa 10 daqiiqa gudahood ayuu 100 meelood oo Lubnaana weeraray, gantaalo culus ku garaacay, diyaarado inta usoo qaatay. Xataa wuxuu burburiyey xaafado Xisbullah aysan shaqo ku lahayn oo dadka Sunniyiinta ay degan yihiin, xaafad dadka Kirishtanka ay degan yihiin. Waa caro uu u qabo Xisbullah oo eber ka dhigtay intuu dagaalka socday. Haddana wuxuu isleeyahay kor iyo hoos waa lagu celin doonaa, xabad joojinaa jirtaa lagu dhihi doonaa, laakiin si fiican uga aargudo. Xaasidnimada intaa la eg waxaa lagu leeyahay boqolaal qof ayaa waxay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay Lubnaan. 100 baabuur ayay tiri Aljaziira oo kuwa ambalaaska ah ayaa dadka dhintay iyo dhaawaca kala guraya. Xaasidnimada marka waxa ay hayeen diyaaradihii wixii oo dhan waxay isugu geeyeen Lubnaanay duqeeyeen. Xaasidnimo meelaha dadku degan yihiin. Hawshaasu markay dhacday ayaa Xisbullah iyaduna u miistay, si kale ma u taqaanin. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay boqolaal qof ayaa waxay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Israa'iil weerar culus ayay ku qaaday oo aan horay noociisa loogu qaadin Lubnaan. U fiirsada, weerar aan horay noocan oo kalaa ma dhicin intuu dagaalka socdo, xataa ma dhicin. Macnaha maxay ka dhigantahay? Waa xaasidnimo waayo. Kor iyo hoos xabad joojin waa la gaaray. Xabad joojinta yaa kaala tashaday adiga? Trump wuxuu rabo iska sameeyey, adigana waxaa rabta sameey. U fiirsada. Haddaba marka aan idin tuso war kale oo soo kordhay oo ku saabsan jawaabta ay bixiyeen iyaguna Xisbullah. Haddaba marka waxaa la sheegayaa gantaalo ayaa iyaguna loogu jawaabay oo laga riday koonfurta Lubnaan, kuwaasoo la geeyey oo loo jiheeyey dhanka Israa'iil. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in gantaalo culus oo laga soo ganay dhanka koonfurta Lubnaan lagu weeraray waqooyiga Israa'iil. Wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa amartay siiriga digniinta inuu isqabsado meelo badan si dadka looga wacyigeliyo ay ku kala cararaan. Deegaanada la weeraray waxaa ka mid ah Shatola iyo deegaano kale oo ay ku jirto Jaliilka Galbeed iyo dhinaca waqooyiga Israa'iil, halkaasoo iyaduna gantaalo roobka looga dhigay. Marka xabad joojin maa jirta? Wax jira ma jiraan. Xabad joojintii qoladii ka shaqaynaysay Bakistaaniyiinta ayaa waxay leeyihiin xabad joojinta Iiraan keliya maaha, waa gobolka dhan, meel kastoo wax ka socda xabadda la joojiyay. Laba group waaye: group Iiraan iyo awlaadeed, Maraykanka iyo Israa'iil. Labadaas qaybaa isdagaalaysa, labadii qayba xabad joojin la kala dhex dhigay. Marka xabad joojintan oo Iiraan keliya ma ahan oo Xisbullah la iska weerarayo oo Xisbullah iyaduna Israa'iil weeraraysa ma jirto. Marka meeshii marka maxaa ka muuqda? Wax xabad joojina ma jiraan. Iiraan marka waxaa la taabtay awlaadeedii. Digaagadda ama doorada, qofba suu u yaqaano, ilmaheeda markaa qabato maxay samaynaysaa? Way ku soo aadaysaa, way kugu soo buufaysaa, way kula dagaalaysaa ilaa cunugeeda aad dhigto, ma kaa harayso. Awlaadeediyaa la taabtay Iiraan. Haye, aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey jawaabaha ka yimid dhanka Iiraan. Mas-uul Iiraani ah ayaa sheegay inay ciqaabta ay mudan tahay Israa'iil iyo jawaabtaba ay isugu dari doonaan jariimada ama xasuuqa iyo dembiga ay ka geysatay Lubnaan maanta.
Mas-uul Iiraani ah ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay inaanay Iiraan sinaba u dayn doonin Israa'iil dhibaatada iyo xasuuqa ay ka geysatay iyo dembiga ay ka geysatay Lubnaan. Waxaana uu sheegay mas-uulka Iiraaniga ah Israa'iil inay ku tumatay shuruudihii xabad joojinta. Xabad joojintu, waxa uu sheegay mas-uulka Iiraaniga, inay dhammaan gobolka oo dhan ay ahayd, Israa'iilna way ogeed oo way isyeelyeelaysaa. Haddaba waxa uu sheegay in arrinkaa jawaabteeda ay bixin doonaan. Wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay oo soo xiganaysa mas-uuliyiin militariga Iiraan ka tirsan waxay sheegeen Iiraan iyaduna inay hadda diyaarinayso inay weerarkaa qaado oo markaa ay jawaabteeda siiso. Waay marka waa arkaysaa xabad joojinta nimankan Iiraan ee Israa'iiliyiinta ah. Wax xabad joojina la yidhaha waxaan iyo waxaa la yidhi yaa xisaabtayda ku darsadayba adig. Hogaamiyahoodii mucaaradka saakisuu u galay waa aragt, waa jabnuu yidhi. Annaga Netanyahu iyo kooxdiisa cid wax weydiinaysa xataa male. Trump meeshuu rabo iska galay, heshiisuu iska galay. Nimankii marka waa ismuujinaynaa leeyihin. Maanta 100 weerar ayay qaadeen 10 daqiiqa gudahood. Macnaheed maxay tahay? Waa ismuujin, hanalala hadlo waayo. Yaa la hadlaa meeshaan? Maraykan lee lala hadlaa maahane. Haddaba marka aan idin tuso warar kale oo soo kordhay oo ku saabsan xaaladda markay sidaa noqotay, Bakistan shaqada ay qabanayso markan. Bakistan ayadaa markii horeba hawshan ku jirta. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Bakistan ayaa waxay sheegtay laba wafdi oo ka kala socda Maraykanka iyo Iiraan inay tegi doonaan maalinta Jimcaha dalka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay labadaa wafdi, Maraykanka iyo Iiraan, inay Jimcaha halkaa tegi doonaan si bal heshiiskii iyo xabad joojintii looga sii hadlo. Ma ku jirtaa marka Israa'iil meeshaa? Kuma jirto. Meeshaan Iiraan iyo Maraykanaa wada hadlaayo. Waaweynkay noqotay Iiraan markan, wax la hadli kara male nimanka Iiraaniyiinta ah. Nimankan waa Israa'iil marka bannaanka khadkay ka baxday. Marka waxa ay weerarka waalidaa u qaadayso oo bambooyinka u tuurayso, war ha lagula hadlo, kaalin ha lagu yaraa isleeda. Bakistaanna waa ignore garaynaysaa, waxay leedahay waxa kale adiga maba kula hadlaynaba. Maraykanaa ku daba jirtaa, Maraykan xulufadiisiyaa tahay. Sida maaragtay Xisbullah iyo Xuuti ay Iiraan ugu daba feeshan yihiin oo kale adna Maraykan ugu daba feeshan. Marka maxaa lagaala hadla adiga? Heshiiskan Maraykanaa lala galay, Jimcaha Maraykanaa loo yeeray Jimcaha. Marka Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay isku arkayaan Bakistan. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa. Marka Bakistaaniyiintu waxay leeyihiin Iiraan waxay ka codsanayaan beriis dagaalka ha ku biirin ilaa Jimcaha waraa soo baxay. Maraykanka Jimcaha markay yimaadaan, annagu Israa'iil waa celin karnaa ama ma celin karno ha dhahaan. Markaas Israa'iil iyo Iiraan iyo awlaaddeeda halaysku magacan baneeyo. Haddii kale waxa batoojina maba jiraanba. Marka Bakistan waxay ka codsanaysaa marka Iiraan inay u kaadiso ilaa Jimcaha inta shirka ka furmaa. Jimca maxaa ka dhiman? Beri oo Khamiis. Marka waa arkaynaa leey. Waayahay, dhanka kale ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna goordhow war soo saaray. Waxay sheegeen inay ka jawaabi doonaan wax kasta oo ku saabsan diyaarado cadow ah oo hawada waddanka Iiraan soo gala, inay iyaguna jawaabtooda ay bixin doonaan oo ay jawaab ka bixin doonaan. Macnaha ciddii soo weerarta inay iyaguna ka jawaabi doonaan ayaa la leeyahay. Marka ma arkaysaa? Marka xaalku halkaasuu joogaa, wararkaas halkaasay marayaan. Arrinta kale ee muhiimkaa waxaa leeyahay waxaa soo baxaya warar sheegaya in Baabal Mandab ay sheeko ka soo korortay. Baabal Mandab maraakiibtii waxay maqleen heshiisaa la gaaray, iska socda. Meeshaa iska socbaa jirta, qolaa qabsataybe. Iiraan hore waxay u tiri wax kastoo heshiisoo dhaca meeshaan annaga baadaa ka qaadaynaa, lacag annagaa la wareegnayba. Awal meel iska furanayd qof walba maro, laakiin hadda annagaa iskale. Iiraanaa ku habsatay meeshaan, annagaaba iskale dhahda meeshaan maxaa dhiba? Awalba waxaan ka babaqay nimankan dowladaha waaweyn waaba iska celin karnaaye. Maraykanaa soo mari waaye, maa cid kalaa soo mari karta inay xisaab bixiso waay. Marka waxaa la yidhi maraakiibtii waxaa usoo wada dhacay fariimo, dhag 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 dhag, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, adigoon lagaa warqabin oo idam qaadanin, ogolaansho haysanin, ha isku dhaqaaqin.
Haddaa marto, nagtaa lagaa saaraya. Maraakiibtii bareegay qabteen. War waa la heshiiye, waa la heshiiye. Maxaad xamuulkaa waddo, wixii oo dhan waa la hayaa, wixii oo dhan xisaabtaas waa geynaysaa meesha, lacagtaasaa ku shubaysaa account. Wallay ka tahay inuusan ninaan lacag bixin meeshaa isku marayna camalaa taagan. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Marka aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadaas. Waa tahay. Marka warbixintan marka waxay leedahay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa laga soo xiganayaa warka. Waxay sheegtay in maraakiibta ay la kulmeen fariimo ku saabsan meesha la yidhaahdo Hurmus in weli uu xiran yahay. Haddaba maraakiibtaas ayaa waxay sheegeen fariimahaasu inay kaga yimaadeen ciidamada badda Iiraan, waxaana la sheegay in meesha ay weli xiran tahay, waxaana lagu wargeliyey dadka iska leh maraakiibtaas in iyagoo aan ogolaanshiyo ay ku maraan haysanin inaysan halkaa isku mari karin, hadday maraanna la bartilmaameedsanayo. Meeshaan cid isbarbaryaysa male. Maraykanaa laga caygsada meeshaan oo xoog iskaga haysta dhulkaan oo dhan. Carabta anaa idin waardiyeynaya leh. Trump iyo kooxdiisa jugtaa laga geliyay, markaasaa laga xoraysta, markaasaa markab kasta inuu iska maruu rabaa. Wallay ka teeleyn, wax mari kara male. Haddaba qaybtan ugu dambaysa, warar cusub ayaa soo dhacay. Laleeyahay tirada dadka ku dhintay Lubnaan 87 qofay marayaan, dhaawacuna 700 u gaaraya, waxaana laga yaabaa xisaabtaasu inay sii kororto saacadaha soo socda. 87 qof haddaa la marayaa, inay kasii kordhaana laga yaabaa. Dhaawacuna waa 700 oo qofaa la leeyahay. Nimankii Israa'iiliyiintaa nimankaa maanta si xunay u galeen, dhibaato xoogle u geysteen Lubnaan, murugo fara badana u taalla. Waaya, hawshaa halkaasay maraysaa. Dhanka kale, awlaaddii Iiraan ayaa ka cadhootay wixii lagu sameeyey Lubnaan. Safaaraddii Maraykanka ee Baqdaad ayaa iyaduna weerar lagu qaaday, hareeraheedoo dhan dokum daakuma laga dhigay. Waxa qiiq ka baxaya waa la yaabayaa. Ilaa hadda lama yaqaano cidda weerartay, laakiin waxaa loo malaynayaa awlaaddii Iiraan inay ka adeegatay. Marka sheekada markii laysku soo duubo, waxaa leeyahay xaalku ma sii caga badna. Nimanka Israa'iiliyiinta ah waxay rabaan waxa kan inay maaragtay waxay rabaan sameeyaan ilaa iyaguna miiska looga yeero. Hadda Bakistan waxay u yeertay Jimcaha Iiraan iyo Maraykan, labadiina kaabayaala kaalayaa lir, inta kale awlaadi waaye. Markasee awlaadiina loogu dari karaa annaka Maraykanka see annaga oo maaragtay saa Maraykan la-aantiisay soco karaan? Run baa laysu sheego, run haddaan laysu sheegin marka beenaa qarsoonaa layidhi. Marka nimankan baa Maraykan la-aantiis soco karo, Iiraan iska celi kara? Marka xaalku halkaasu joogaa.